Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idinka mahad celinayaa daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad ii daawanaysaan. Khamiis ayaa sii dhammaanaysa, Jimco ayaa soo gelaysa. Warbixinada aan idii hayana waxaa ugu waaweyn: qoysas badan ayaa waxa aysan helin lacagtii child tax credit-ka ee bishan Sebtembar oo aynu hadda ku jirno oo 15-keedii lasoo diray. Qoysaskaasi sababta ay u heli waayeen maxay tahay? IRS-ta oo arrintaasi ka hadashay kadib markii qoysas badan ay arrintaasi cabasho ka muujiyeen inaysan lacagtii helin. IRS-tu maxay ka tiri? Warbixin ayaan idinka hayaa. Sidoo kalena hogaanka xisbiga Dimuqraadigu maanta waxay ku dhawaaqeen in Aqalka Cad, Aqalka Hoose iyo Senate-kuba oo dhanka Dimuqraadiga ay heshiis ka gaareen labadii ajenda ee ugu muhiimsaneed madaxweynaha, labada sharci oo ajendayaashiisa ugu muhiimsan oo ahayd 1.2-dii trilyan ee dibudhiska waddanka iyo 3.5-tii trilyan oo miisaaniyadda waddanka ahayd. Heshiiskaasi faahfaahin ma aysan ka bixin, laakiin waxaa ku dhawaaqay hogaanka ugu sarreeya ee xisbiga. Sidoo kalena guddiga loo xulay inay baaraan waxyaabihii dhacay 6-dii bishii January kadib markii taageerayaasha madaxweynihii hore ee Trump ay soo weerareen aqalka Kongareska ayaa hadda waxa ay waraaqo codsiya u direen afar xubnood oo horey ula talinayay madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump oo la taliyaashiisa ahaa. Waraaqdaasi way doonayaan inay ka hor markhaati furaan guddigaasi. Ma yeeli doonaan waraaqdaasi loo diray mise waa diidi doonaan? Sidoo kale warbixinada aan idii hayo ayay ka mid tahay. Balse marka hore aan ku bilaabo: dad badan oo Maraykan ku dhaqan oo ah qoysaskii helayay lacagta child tax credit-ka oo bilihii July iyo Agost helay ayaana bishan Sebtembar waxaysan helin lacagtii child tax credit-ka. Aniga qoysas badan oo Soomaaliyeed ayaa ila soo xiriiray oo dhahaya lacagtaasi ma aanan helin. Marka waxaan sugayay inta IRS-tu ay arrintaasi ka hadasho. Dadkan ajaanibta ee waddanka aynu la degannahay, markii ay wax dowladdu ay siinaysay ay waayaan, waxay la xiriiraan xubnaha ay soo doorteen, ama Congress ha ahaado ama aqalka hoose ahaado. Marka waxay la xiriireen qaar ka mid a dadka lacagtaasi aan helin xubnihii ay soo doorteen ee gobolkooda. Xubnihiina waxay arrinta gaarsiiyeen hay-adda IRS-ta. Marka hay-adda IRS-tu hadda arrintaasi waa ay ka hadashay. IRS-tu waxay xaqiijisay in ay baarayso sababta qaar ka mid a qoysaskii labadii bilood oo hore ee July iyo Agosto lacagta helay aysan hadda bishan Sebtembar aysan u helin. Arrintaasi waa ay baarayaan. Aniga sidoo kale qaar badan, qoysas badan oo Soomaaliyeed ayaa ila soo xiriiray. Marka ma haynin jawaab aan siiyo, laakiin waxaan sugayay inta IRS-tu ay arrintaasi ka hadlayso. Sidoo kalena hay-adda IRS-tu waxa ay sheegtay bishii Agosto qaar ka mid a qoysaskii bishii July lacagtooda child tax credit-ka direct deposit ku helay in bishii Agosto laga yaabo inay ku helaan jeeg. Marka waxaan isdhahayay dadkan hadda mar kale jeeg mayaa dadkaasi loo soo diri doonaa bishan Sebtembar? Marka hay-adda IRS-tu hadda waxay leedahay waaynu helnay cabashooyinku, waa ayna soo gaareen, waana qireen in ay jiraan qaar ka mid a qoysaska inaysan helin bishan Sebtembar lacagtii child tax credit-ka. Arrintaasi waan baaraynaa ayay dhaheen. Waxay sidoo kale sheegeen in labadii bilood ee lasoo dhaafay, July iyo Agosto, ay si guul ah lacagtaasi qoysaskii loogu talagalay ay ku gaarsiiyeen. Marka waxaan dib ugu laabtay website-ka IRS-ta bal in aan fiiriyo lacagihii lasoo diray Agosto iyo dadka loo diray iyo kuwa bishan Sebtembar lasoo diray iyo dadka loo diray inay isla egyihiin. Website-ka IRS-ta waxaa ku qoran in bishan Sebtembar lacag gaaraysa 15 bilyan loo soo diray 35 milyan oo qoys. Marka aan sidoo kale waxaa ku qoran in lacagta lasoo diray ay 15 bilyan tahay, laakiin 36 milyan loo soo diray. Marka 1 milyan ayaa waxaa ku dhex jira bishan Sebtembar aan helin lacagtii child tax credit-ka. Marka lacagtu waa intii ayay la egtahay, waa 15 bilyan labada bilood ee Agosto iyo Sebtembar, laakiin dadka loo diray ayaa kala duwan. Sebtembar dadka loo diray waa 35 milyan, marka Agostna dadka loo soo diray waa 36 milyan. Marka sida muuqanaysa 1 milyan oo qoysas ah ayaana helin lacagtoodii child tax credit-ka ee bishan Sebtembar oo helay labadii bilood ee lasoo ee July iyo Agosto. Marka sida muuqanaysa hadda hay-adda IRS waxay sheegtay arrintaasi inay baaritaan ku sameynayso. Waxaan ognahay lacagtan child tax credit-ka in la bilaabay bishii July 15-keeda, islamarkaana ay socon doonto ilaa iyo December 15-keeda. Sidoo kalena waxaa lacagtan ay qayb ka ahayd qorshihii American Rescue Plan oo madaxweyne Joe Biden uu saxiixay horaantii bishii March ee sanadkan, waxaana loogu talagalay in lagu caawiyo qoysaska uu cuuryaamiyey cudurka coronaviruska iyo sidoo kalena caruurta wadanka looga saaro faqiirtinimada. Hadda waxaa la leeyahay 45% ayay maraysaa guud ahaan wadanka heerka faqiirtinimada ee caruurta wadanka ku dhaqan. Sidoo kalena madaxweynaha iyo xubnaha Kongareesku waxay sheegeen lacagtaasi in qoysas badan ay caawisay. IRS marka hadda waxay leedahay qoysaska aan helin lacagtii child tax credit-ka bishan Sebtembar baaritaan ayaa arrintaasi ku sameyneynaa, qoysaskaasina lacagtooda waa ay heli doonaan xilli ay helaanba, ama bisha dambe ayaa loogu soo dari doonaa ama inta aan la gaarin ayaa loo soo diri.
Marka dadka Soomaaliyeed ee doonaya lacagtooda inay isbeddel ku sameeyaan child tax creditka ama ay iska xiraan, waxay haystaan ugu dambeyn 4ta bisha Octoobar ee soo socota inay iska xiraan inta aan la gaarin 12ka saqda dhexe. Markay 11:59 habeennimo ay tahay, intaan 6da saac ee habeennimo la gaarin ayay iska xiri karaan 4ta bisha Octoobar. Marka dad badan oo Soomaaliyeed oo ku wareersan oo dhahaya lacagteeni ma aanan helin, waxaan filayaa marka hadda arrintaasi inay ka qanceen oo IRS ay leedahay arrintaasi waynu baaraynaa, haddii aan helnana sidoo kale qoysaskaasi lacagahooda waynu usoo diri doonaa. Waxaan xalay idiin sheegay in madaxweyne Joe Biden uu saddex kulan oo kala duwan Aqalka Cad shalay uu kula yeeshay hogaanka ugu sarreeya xisbiga Dimuqraadiga ah oo ay ka mid yihiin Nancy Pelosi iyo Chuck Schumer oo aqalka hoose iyo Senate-ka kala hogaamiya, iyo xubnaha dhexdhexaadka iyo kuwa muxaafidka oo iyagu kasoo horjeestay labada sharci ee ugu muhiimsan ajandayaasha madaxweyne Joe Biden. Labadaasi kulan, saddexdaasi kulan aan iraade, waxay ahaayeen kulamo muhiim ah, laakiin natiijada kasoo baxday lama sheegin. Maanta waxaa shir jaraa'id qabtay hogaanka ugu sarreeya xisbiga Dimuqraadiga Nancy Pelosi, afhayeenka aqalka hoose, iyo weliba Chuck Schumer, gudoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka. Waxaa sidoo kale wehelisay wasiirka maaliyadda Janet Yellen oo shirkooda ku wehelisay. Marka waxa uu sheegay Chuck Schumer in Aqalka Cad, aqalka hoose iyo Senate-ka ay heshiis ka gaareen qaabka uu noqonayo labadan sharci ee madaxweyne Joe Biden ajendayaashiisa ugu muhiimsan. Sida waxaana uu sheegay in weli heshiiskii ugu dambeeyey uu dhiman yahay, laakiin faahfaahin dheeraada ma uusan kasii bixinin. Sidoo kalena wasiirka maaliyadda oo shirka goobjoog ka ahayd waxay iyaduna ay xaqiijisay oo ay ku cambaarisay xubnaha Republikaanka inaysan taageerin in kor loo qaado deynta ay dowladdu qaadan karto. Nancy Pelosi sidoo kale waxa ay sheegtay in wadahadalka ay horumar ka sameeyeen, islamarkaana ay horay usii wadi doonaan wadahadalada. Haddaba waa kuwan Chuck Schumer iyo Nancy Pelosi markii shirka jaraa'id ay qabteen heshiiskana ay ku dhawaaqayeen.
The White House, the House, and the Senate have reached agreement on a framework that will pay for any final negotiated agreement. So the revenue side of this, we have an agreement on.
Can you expand on what that means, a framework? What does that mean?
That means we're proceeding, that we've made great progress and we're proceeding.
Sidoo kalena lacagtan 3.5 trilyan oo madaxweyne Joe Biden uu doonayo in dadka Maraykanka uu ku caawiyo ayaa waxaa ku jira in carruurta da-dooda 5 sano ay ka hooseyso waxbarashadooda free laga dhigo, kuleejyada communitiga ay leeyihiin ee gobolada wadanka ku yaala sidoo kale waxbarashadooda in free laga dhigo, in la ballaariyo qoysaska in lacag iyagana sidoo kale la siiyo. Waxaa sidoo kale ka mid ah medical leave oo qofku haddii uu meel ka shaqaynayay uu xanuunsado in sidoo kalena la siiyo fasax inta xanuunkaasi uu ku maqan yahay, ama sidoo kale haweeneydu haddii uu musho weliba meesha uu ka shaqaynayana lacagta qofkaasi ay siin doonto. Waxaa sidoo kale ka mid ah barnaamijyo lagu maalgelinayo isbeddelka cimilada oo sidoo kalena ka mid ah. Marka maalinta Isniinta ayaa la filaya aqalka hoose inuu cod u qaado lacagta 1.2da trilyana oo dib u dhiska waddanka, laakiin waxaan la ogeyn 3.5ta trilyan sidoo kale inay u codayn doonaan. Habeen hore sidoo kale aqalka hoose waxay meel mariyeen sharci si ku meel gaar ah dowladda loogu sii maalgelinayo, maadaama 30ka bishan ay ku eg tahay maalgelinta dowladda oo haddii lacag dheeraada aysan helin dowladda shaqadeeda ay istaagayso. Marka aqalka hoose habeen hore ayay cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen. Marka Senate-ka ayaa waxa uu codayn doonaa toddobaadka soo socdo, waxaana sidoo kale ay Republikaanku doonayaan inay hor istaagaan sharcigaasi sida ku meel gaarka ah dowladda loogu sii maalgelinayo oo dowladda inaysan xirmin ah. Marka waxaa muuqanaysa in ilaa iyo December 2022ka la doonayo dowladda in lasii maalgeliyo, xilli hadda xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa muran weyn uu ka taagan yahay, islamarkaana labadii sharci ee ugu muhiimsanaa ajendayaasha madaxweynaha ay qaar ka mid a xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ay diidan yihiin. Sidoo kalena Mitch McConnell ayaa isaguna waxuu kasoo horjeestay in la kordhiyo deynta dowladdu ay qaadan karto, waxaana uu sheegay in dimuqraadiyiintu ay waqti badan haystaan oo arrintaasi ay ku kordhiyeen. Ugu dambeyntiina guddiga loo xil saaray in ay soo baaraan waxyaabihii aqalka Koongareeska ka dhacay 6dii bishii January oo horaantii sanadkan ayaa maanta waxa ay waraaq ay ugu yeerayeen inay markhaati furaan ay u direen afar xubnood oo la taliyaashii madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump ka mid ah. Waxaa ka mid ah Mark Meadows oo ahaa madaxa shaqaalaha ee Aqalka Cad. Sidoo kale waxaa ka mid ah Steve Bannon oo horey madaxweynaha sidoo kale la taliyo uu ahaa. Waxaa ka mid ah Dan Scavino iyo sidoo kalena Kash Patel. Afartaasi xubnood ayaa waraaq ay u direen guddiga loo xil saaray in ay baaraan waxyaabihii ka dhacay Koongareeska 6dii bishii January. Waxaana laleeyahay xubnahan waxay xiriir joogtaah la sameynayeen madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump. Lama oga xubnahan inay aqbali doonaan waraaqdan codsiga ah oo inay guddigaasi ka hor markhaati furaan iyo in kale, laakiin guddigu baaritaankiisa ayuu wadaa. Waxaana sidoo kale ay codsadeen maalintii rabshadahaasi ay dhacayeen madaxweynaha waxyaabihii uu qabanayay in la ogaado, taleefanadii uu ka hadlayay uu la hadlayay. Shirkadaha ayay arrintaasi doonayaan inay ka codsadaan, laakiin weli ma aysan ka codsanin arrintaasi. Sidoo kale lama oga.
In madaxweynuhu awooddiisa isticmaali doono, maadaama madaxweynihii hore uu sidoo kale awoodo leeyahay haddii xitaa xilka uu ka degay. Laakiin sida muuqanaysa, guddigu waxay ku howlan yihiin baaritaankooda inay ogaadaan waxyaabaha sababay in lasoo weeraro aqalka Koongareeska 6dii bishii January ee horaantii sanadkan, xilli labada amaba Koongareesku uu ku howlanaa inuu ansixiyo codadkii electoral vote-ka, islamarkaana nolosha xubnaha Koongareeska iyo madaxweyne ku-xigeenka oo isagoo awood u leh maalintaas inuu shir gudoomiye Koongareeska ay khatar gashay, islamarkaana madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald J Trump lagu eedeynayo in taageerayaashiisa isagu uu huriyey weerarkaasi lagu qaaday aqalka Koongareeska. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaya daawashada. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.